Dee dhibaatadan haysto dalkanagi baa nagu qabsanayaa oo dee dalal badan baa Soomaaliya doonaya. Waxaa ugu dambeysay Israa'iil oo waxay dhehaysa waxaan Falastiin baan xoog ku keenayaa Soomaaliya. Waa yaab. Etoobiyaad shalay ogeedo baddanaa sheeganaysay. Kenya walaalaha annaga baddanadii xoog in ku qaatay intaan waan guulaysanaan leenahay ICG 20% ayaga siisay. Waxaa dhacday marka in Etoobiya ay nooga reeso xulafadii. Marka dad qaar baa waxay yidhahdaan islaamnima loo dagaalamaya. Waar adduunka cid islaamnimo u dagaalanta male, maslaxadaada loo dagaalamaa, dantaadaa la qabsadaa. Oo 7-7 waxay na dilay waxay ahayn Carab, dad Muslim aan islanay. Libiya ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Yeman baa ka mid ahayd, dee walaalaan islanay. Marka safarada dibadda baxnaanow madaxweynuhu aad buu uga gaabiyey. Sida hadda aanu nahay waxa xadidayaan u malaynayaa, ma garanaye ma.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarka dibadda ka
Ha, wuu ka anugu shakhsi ahaan dadkan waan ka duwanahay, waxaysan arkayn baan arkaa, khatarta Soomaaliya kusoo wajahan baan arkaa. Azerbaijan, Baxnaaniyow, waa dal ka duwan caalamka say u arka. Annagu hadda nagu cusub maahine. Horta Midowga Soviyetu ka mid ahaa, dadkan Ruushka ka mid ahaa. Hadda Ruushka iyo Azerbaijan Midowga Soviet way u sinaayeen. Waxaanu ku biiray 1922-dii. 22-diina waxaa burburay dowladdii Cusmaaniyiinta oo ay Azerbaijan ka mid ahayd. Xagga militariga inay awood ku leedahay waxaad ku garanaysaa saddexdii markaboo ay Etoobiya lahayd Eritrea qabanaysay, waxay kasoo qaadan jirtay droniska iyo hubka casrigaba, waxay kasoo qaadan jirtay Azerbaijan Etoobiya. Oo hadda Etoobiya yaabanta oo leedahay Soomaaliya idinkaas ku fiicantiin, wax noo qabta, oo madaxweynuhu markuu xag ka yimaado xaggaa uu tago. Markaas hadda sidii hore waan ka duwannahay. Dee Soomaaliya annaga unbaa liidna maahayna, Soomaaliya maanta diblomaasi ahaan waanu fiicannahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayo Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah falaqeeyo siyaasadeed arrimaha dibadda iyo gudaha labadaba. Maanta waxa aan ka wareysan doonaa xiriirka cusub ee u bilowday wadamada Soomaaliya iyo Azerbaijan iyo safarkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalkaasi. Maxay Azerbaijan kusoo kordhin kartaa Soomaaliya? Muxuuse xiriirkan cusub qoto salka ku hayaa? Halkuuse kasoo bilowmay? Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaan weydiin doonaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Professore, kusoo dhawow Ogaal TV.
Mahadsanid. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, mucaarad iyo muxaafidba waan salaamayaa. Guul baan idin rajeynaya.
Waa mahadsanta, professore. Safarkan madaxweynaha Soomaaliya oo ku tegay dalka Azerbaijan iyo xiriirkan cusub ee labada wadan u bilowmay, muxuu Soomaaliya uga dhigan yahay?
Soomaaliya wuxuu u yahay safarada dibadda wax muqadas ah, wax ma ahan la dhaafi kara maahan, dadku waysan fahmi karin. Anigaa idinla hadlaya waxaan diblomaasi, weliba hadda active miihi oo wasaaradda kama shaqeeyo. Qaarkiina og waqtigii siyaasaddii arrimihii arrimo darteed waqtigii Farmaajo mushaarkii waa tuugiga istaagay, laakiin de waxaan senior diplomacy horaan ahay. Dalku inta uu xiriirkiisa dibadda uu badan yahay ayay awooddiisa gudaha badataa. Tusaale yar baan idin siinayaa Soomaalidu fahmayso. Xiriirkii aan la yeelanay Turkey aan la yeelanay iyo heshiiskii dhaqaale iyo military, sidoo kale Masar waxay badbaadisay baddi Soomaaliya, badbaadisay Etoobiya candhuuftay dib u laqday. Lowlaa haada, Ilaahay haddaysan ahaan lahayn, thuma aysan ahaan lahayn heshiiskaas, haddaysan ahaan lahayn, suuqaan ka bixi lahayn. Af Soomaaliga markaan ku hadlo, dadkan aan siyaasadda fahmaynin oo wixii loo sheega maqlo, waxa weeyaan inaad dal walba qaraabo ku yeelato, dee nin laandheeraad noqonaysaa sida Soomaalidu taqaano. Inaad Azerbaijan, Eritrea, Uganda, Maraykankaba waanu la galnay, aad ku leedahay xiriir, waxay noqonaysaa inaad dal walbaba qaraabo ku leedahay. Dee nin dalbal reer qabiil 4.5 ka mid ah oo ka waran meel walbaba ku leh, maxaad u malaynaysaa? Waxay noqon waa lagu soo gurmanaya. Marka adduunku marka laga hadlayo balance of power, yani inaad balance gareyso awoodda jaarkaaga siyaasiyiin iyo dabaddaba, waxaad u baahan tahay alliance, xulufaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay militarigaaga inaad kordhiso, waxaad u baahan tahay dhaqaalahaaga inaad kordhiso. Waa saddexdaas. Adduunka dhan haddii lasu tago saddexdaas weyaan. Soomaaliya marka dhaqaalaheeda hadda ma kordhin karto, dee kuwii khawaarijtii iyo Daacish iyo waxbaa jira iyo kuwa dibadda oo nagu furayo virus. Militarina ma kordhin karo waqti. Marka waxay u baahan tahay dhaqaalaha. Haddii xulufada aad gubiso, aad kordhiso, waad guuleysanaysaa.
Aan taariikhda xoogaa dib u noqono. 1977-dii markaa Etoobiya seenay, annagu waxaan sii daanay xulafo, waxaan sii daanay, waad garanaysaa, ha Maraykanka iyo Ruush baan dhahnay iska bixi. Markaan Ruushkii iska bax dhahnay, Etoobiya maxay samaysatay? Way u yeeratay. Ha, markay u yeeratay, markii aan isku dhacnay kadib, wuxuu intuu xagga istaagu yiri, "Waa inaad ka soo baxdaa Soomaaliya." Annagoo gaarnay Nazaret oo Etoobiya yaaban tahay oo ay rabtay inay dhiibto gobolkii inaga haystay ayaa hal mar soo baxnay. Markaas maxaa dhacay? Isla Etoobiya isla sanadadaas waxaa abaartii dabadheer, annagu dowladda Soomaaliya way manage gareysay oo danwadaagihii oo balance of power qayb ka mid a dhaqaalihii waan ku guuleysanay. Soomaaliya waxay kaloo manage gareysay, ku guuleystay qaybta militariga, warshada waa warshadii hubka waa annagii samaysanay oo waa qaybtii balance of power ku guuleysanay. Annagoo labada military iyo dhaqaalaba, economic iyo military, annagoo ku guuleysanay oo ku fiicneen ayaa waxaan khalad ka galnay xagga alliancega xulafada oo waxaan sii daanay Rush iyo dee Maraykankiina si fiican umanaan sii qabsanay, labaduba dee saasaan ku waynay. Waxaa dhacday marka in Etoobiya ay nooga reeso xulafadii. Marka dad qaar baa waxay yidhahdaan islaamnima loo dagaalamaya. Waar adduunka cid islaamnimo u dagaalanta male, maslaxadaada loo dagaalama, dantaadaa la qabsadaa. Oo 7-7 waxay na dilay waxay ahayn Carab, dad muslima islane. Libiya ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Yeman baa ka mid ahayd, dee walaalaan islanahay. Marka safarada dibadda baxnaanow madaxweynuhu aad buu uga gaabiyey. Sida hadda aanu nahay waxa xadidayaan u malaynayaa, ma garanaye ma.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarka dibadda ka
Ha, wuu ka anugu shakhsi ahaan dadkan waan ka duwanahay. Waxaysan arkayn baan arkaa, khatarta Soomaaliya kusoo wajahan baan arkaa. Badanadii baa nalagu qabsaday, waxyaalo kalaa jirto, waxaa jirto shifting world, adduunka qaar baa map cusub baa la sameyn doonaa. Hadday arkayaan dadku waxaan sii sheegaynay Trump oon imaanin inuu imaanayo world order ee adduunka wadamo cusub la waayi doono, because waa takhasuskaygii. Waxaanay nin diblomaasi, waxaanay nin janaal lale dalal qaar. Markaad diblomaasi noqoto, diblomaasiyadda waa laga wada shaqeeyaa ee dadka qaar waxay sameeyaan xiriir dalal badan ba xiriir la access. Marka waxaad u helaysaa adoon agta adoon ahayn, adoon shaqadii haynin, inaad dalal badan xiriirto. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa garanayaan Itoobiyaanku ciidamadoodu markay imaanaysa dowladdaana ka horgaaday, because gudaha lagu jiray. Waxaan ka wada saas darteed baa baxnaano waxaan ku leeyahay dowladda Soomaaliya way ka gaabisay oo waxay uga gaabisay dalal annaga muhiim noo ah oo aan awoodda saarna, dalal aan muhiim noo ahayn oon kharash ku bixino, oon safaarado ku bixino, oon kuna noqonaa jirta. Dalalka aan muhiimka noo ah ayay ahayd inaan waqti gelino, in xataa aan sii badina safarka madaxweynuhu intan uu kasii badiyo, ra-iisul wasaaruhu dhaqaaqo, oon caalamka aan mataqaanaa aan isolationkan aan ku jirno aan ka baxno, chapter 7-kan nalagu soo celcelinayo iyo dowlad inta iska xanaaqdo dhehayso Soomaaliya may waxaas waxaan ka jarayaa, mucaawanadii baan ka jarayaa, si haddii Maraykan nooga baxo aan Yurub annaga u helno, Scandinavianka aan u helno oo ka fiican. Hadda Maraykanka aad bay uga fiican yihiin marka Yurub la yirahdo, Maraykanka Yurub aad uga fiican. Inaan xoojino ayaa muhiima. Traditional diplomacy intaan iska dhaafno, dalalkan aan ku noqono intaan iska dhaafno, dalalkan cusub, Maqrib alcarabi, dalalkan yani Carabtan oo Morocco iyo Jazairi iyo dhulkaas oo aan neglect gareynay, in awoodda saarno. Dalalkan Ruushka ka go'ay, Azerbaijan ay hadda ka mid tahay iyo Kazakhstan iyo oo dalal xagga militariga ku fiican, in awoodda saarno waayo. Marka waxay Soomaaliya muhiim u tahay waxaanu geli doonno oo waxay bedeli doontaa 100%. Waxayna hadda arkeen hadhowta arki doonaan. Saan horeyba u sheegay in dalal qaar la waayi doono. Hadda waxay arkaan Soomaalidu Mexico ay ogyihiin, waxay ogyihiin Panama, Greenland bay ogyihiin, waxay ogyihiin Canada, laakiin maalinkan sheegayna maysan ogeen because waa takhasuskanagii. Laakiin dee dad qaar oo mucaarad ah ayaa waxay ka dhigayaan ninkii wuu iska orday. War dhibaataan hayso, meesha waxba kuma hayno. Hadduu maanta hadduu yimaado Cambar, hadday timaado sidan hadda kan loola dhaqmay ama Farmaajo loola dhaqmay unbaa loola dhaqmi doonaa.
Madaxweynaha Soomaaliya oo 1000 maalmood wax ku dhow xilka haya ama ka badan, waxa uu baxay 100 safar ka badan. Adna waxaad leedahay safarada madaxweynuhu waa yaryihiin. Dabcan waa aragtidaada, laakiin aanba kusoo laabano mawduuceene. Azerbaijan maxaan ka naqaanay?
Okay, taas hore aan kaaga jawaabo. Soomaaliya safarada uu galay, horta Soomaaliya maxay tahay? Soomaaliya waa dal burburay, laga faa'iidaystay, ku taalla dhul istiraatiiji, isku xidha Africa iyo bari iyo Asia ilaa Yurub isku xirto, ay marto badeeda 22% commercialka caalamka oo dhan ay marto. Waa meel caalamka usoo guurayo, waa virgin land, waa meel dalkeedu marka hadda Galmudug laga hadlayo ay leedahay uranium oo khani ah, naloo diidan yahay.
Marka waa ayadoo saasa ayaa waxay tahay dal faqri ah, faqrigii ay ka dhalatay shaqa la'aan, shaqa la'aantii dadka ay dareemeen sinaan la'aan ay ka dhalatay, looga faa'iidaystay amni darrida dalka ka jirta, Daacish iyo Shabaab iyo burcadbadeedka. Aanu soo noqdo Azerbaijan. Azerbaijan, Baxnaaniyow, waa dal ka duwan caalamka say u harka. Annagu hadda nagu cusub maahine, horta Midowga Soviyetu ka mid ahaa, dadkan Ruushka ka mid ahaa. Hadda Ruushka iyo Azerbaijan Midowga Soviet way u sinaayeen. Waxaanu ku biiray 1922-dii. 22-diina waxaa burburay dowladdii Cusmaaniyiinta oo ay Azerbaijan ka mid ahayd. Cusmaaniyiintii ka horna waxay ahaayeen Beershiyiintii, ilbaxnimadii Beershiyada oo dee la garanayo oo iyay ka mid ahaayeen, yacni kumaysan biirina, way ka mid ahayd. Ilbaxnimadii Beershiya ka horna waxay ku jirtay kacaankii Ruushka. Marka waa dowlad noocaasoo civilization to civilization, waxay walaalo yihiin oo isleeyihiin dadkan Turkida. Ozone nin la yidhahday ka soo baxeenoo ama ha joogaan Turkmenistaanku, ha joogaan Suuriya ha joogaan, ama Kurdistan ha joogaan, ama intan gumaysigu uu gooyey oo 1921-dii markii Cusmaaniyiinta laga reeyey, marka 21-dii markii laga reeyay 22 ay ku beerayaan, ayay dowlad gooni noqonayaan. Marka kuwaasay ka mid yihiin, waa dad ay walaalo yihiin, waa dad Turkiga ku qoomad yihiin oo waa dad isku mid ah, waa mid weyn, ma aha labo. Kurdistan ha noqdaan, Turki, waxaasoo dhan ha joogaan Suuriya oo Turkmenistan Kurdi ha noqdaan, waa la isku diray oo dee Daacish iyo waxbaa loo isticmaalo. Waxaan tuuliska la isticmaalayo wax magaca la sheeganayo meesha loo socdaa ka muhiimsan. Waa dal dadkeedu xadaarad leh iyo militariga aad ugu sarreeya xagga militariga. Annaguna waxaan u baahanay dee dhibaatadan haysto dalkanagi baa nagu qabsanayaa oo dee dalal badan baa Soomaaliya doonaya. Waxaa ugu dambeysay Israa'iil oo waxay dhehaysa waxaan Falastiin baan xoog ku keenayaa Soomaaliya. Waa yaab. Etoobiyaad shalay ogeedo baddanaa sheeganaysay. Kenya walaalaha annaga baddanadii xoog in ku qaatay oo intaan waan guulaysanaan leenahay ICG 20% ayaga siisay. Waxyaalo badan baa jirta. Marka maadaama Kenya ha kumanaan guulaysan, 20% waxaa la siiyey saddex ceel Kenya qaadatay. Saddexda ceel ay qaadatay, yacni deen lagu lahaa China ayay isaga bixisay, oo haddii intaa bixin leedahay suuq ka bixi leedahay. Annagu maadaama military u baahanay, madaxweynaha meelihii la geeyey ka mid ahayd xagga scholarshipka waan u baahanay. Meesha kaloon aad ugu baahanay waxaa ka mid ah shidaalka. Waa dal shidaalka qani ku ah, yaqaanana soo saaridiisa. Turkiyaan haysanaaye, Azerbaijan haddaan helno tartan baa ka dhex dhacaya, waxay soo saaraysaa baashii. Xagga militariga inay awood ku leedahay waxaad ku garanaysaa saddexdii markaboo ay Etoobiya lahayd Eritrea qabanaysay, waxay ka soo qaadan jirtay droniska iyo hubka casrigaba, waxay ka soo qaadan jirtay Azerbaijan Etoobiya. Oo hadda Etoobiya yaabanta oo leedahay Soomaaliya idinkaas ku fiicantiin, wax noo qabta, oo madaxweynuhu markuu xag ka yimaado xaggaa uu tago. Markaas hadda sidii hore waan ka duwannahay dee Soomaaliya annaga unbaa liidna maahayna. Soomaaliya maanta diblomaasi ahaan waanu fiicannahay, kor ay u kacday ha, laakiin de annagaas xaqirayna, waana ceeb adduunka. Markay arrimo dibad iyo amni noqoto waa muqadas. Inaan madaxweyne Xasan isnacabnay, Shabaab inaan ula jiro ama Abay ula jiro, markaan isku dhacsanay waa dulinimo, Soomaalinimona khaayan wadannimo. Marka Azerbaijan waa dad aqoon-yahana oo waxay ku taallaa bariga Yurub bay ku taallaa. Marka waa iska Yurub baad dhihi kartaa, dhaqan ahaan waa iska European oo de aqoonta markii la yiraahdo aan u baahanay, khibradda expertiga aan u baahannahay, teknolojiyadda aan u baahanay markii la dhaho, waxa nagu filan baan dhihi karnaa Soomaaliya oo dhanba iyo inta dalalka jaarka raaca Azerbaijan baa nagu filan.
Waxyaabaha la xasuusan karo marka Azerbaijan la maqlo?
Droniska Turki unbaa la sheegaaye. Waxa yani baashan Azerbaijan waxay Ethiopia kana isticmaasho, waxaan hadda la qabtay wax ka mid ah droniska, wax ka mid droniska bahalahan gantaalada la isticmaalo. De anuu hub wax kama aqaano, aad bay ugu fiican tahay. Haa, Turkiya ka caalamisan oo de markii dagaalkii markuu dhacayay, markay Armenia isdagaalamayeen, Turkiya way u helisay, dhaqaale ahaan bay u helisay. Macnaheedu ma ahan inaysan haysanin, inaysan ayagu daroon haysanin, laakiin maadaama ay xaggan kooxdan kalena Yurub iyo dee Maray na ay is imaadeen, ayaguna waxay u baahdeen garab, garab baa la siiyey. Marka saas darteed labadii xulafo waxaa badisay tii Turkiga, waayo labadan waa dad isku qowmiyad ah. Markuu walaalkaa kuu helinayo iyo markuu saaxiibkaa kuu helinayo way kala duwan tahay, kan wuu ku hagarbaxayaa.
Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, xiriirkan cusub ee Soomaaliya iyo Azerbaijan dhex maray yaa fududeeyey, maxaase xilligan kusoo beegay?
Ha, waxaa fududeeya la dhihi karaa xagga dadka qaar waxay aaminsan yihiin Turkiya ayaa waxay sameynaysaa wadamada bariga Africa, galbeedka Africa, Carabta ay ka mid tahay, ka mid yihiin Qatar, dalalka ay iyo Latin America, dalka xiriirka la leedahay dhanba waxay way empower garanaysaa, emerging state bay ka dhigaysaa. Kii failure state ahaa inuu soo kaco, dalka soo kacay noqdo, kii emerging state ahaa inuu developer inuu noqdo ayay wadaa, si dalalka ay xulafada la tahay ay awood u yeeshaan oo ay noqoto awood la tartamto BRICS, oo aynan u baahaninba inay Yurub ku biirto ama ay ku biirto dalalkan BRICS laisku yiraahdo, majmuucadda loo China, India. Waxan wayna ku guuleystay dabcan hadda say socoto. Marka awood, marka Soomaalina chance baa ugu jirto inuu Turkigu promote gareeyo Soomaaliya iyo dalalkan Africa, faa'iida ugu jirta. Marka Turkiya dabada ka riixaya, Soomaaliyana chance ugu jirta waxay tahay dee military ahaan waa shaki malo way bilaabatayba. Haddana dhexdhexaad bay wadaa, oo maadaama Eritrea aan isku fiican nahay, Eritrea dhibaatadeeda Ethiopia haysa waa baasha waa laga fujin doonaa, oo waxaan ciyaarinayaa diplomatically baan ciyaaraynaa. Hadda madaxweynuhu maanta wuxuu joogaa Ethiopia. De ayaguna hadday naga dayaan dhibka, annaguna waxoodan la xalinaya. Yacni annaguna militarigaan u baahanaan helaynaa, shidaalka aan u baahannahay ayagu laftooda maadaama ay khibrad u leeyihiin ay soo saarayaan. Waxyaalaha lagu xasuustan waxaa ka mid ah xadaaradda, maadaama ay ilbaxnimadii hore oo Persia iyo Ruushka, ilbaxnimadii kacaankii Ruushka ay ka mid ahaayeen oo ay Soviet ka mid ahaayeen, ilbaxnimadii Islaamka oo ay 600 oo talinaysa ayagu ay u ahaayeen ubuc oo Cusmaaniyiinta aynan ahayn Turkiga hadda inta laga dhigay ay wada ahaayeen mid. Soomaaliya marka waxay u noqon kartaa wathbat Al Asad bootin aan caalamka ugu soo baxno. Macnaheedu ma inaan dal la dagaalamayna, adduunkan waxaan kula tartami doonaa nabadda iyo horumarka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa tegay ee Azerbaijan. Sidaa ka dhawaajisay, dadka qaar baa waxay u haystaan arrintan Eritrea Ethiopia ka dhex taagan darteed in loogu yeeray. Muxuu madaxweynaha Soomaaliya ka qaban karaa arrimahaas?
Waxba kama jiraan, waa minor. Hadday dhacdana, haddii Ethiopia laga yaabaa inay tiraahdo hubkaa naloo soo sidaayo, Soomaaliya way ciyaari kartaa, maadaama hadda inkastoo aan la finalize gareynin sidii hore ay ka soo yara degtay Ethiopia, oo de annaga arrimaha dibaddana dowladdanada aan uga dambeynayno. Anigu ma ihi de kooxda hadda xukunto, laakiin xaqiiqada noocaasa markay qaranka timaado anagu dowladdeeda la jiraa mahmaa kaan. Ma ihi dadkan iska hadla ka mid ihi. Shabaab baa qarxinayo, wax qarxinayo, waxaad arkaysaa nin mucaarad oo dhahay dowladdu waxa ma hayso, Shabaab baa intaa sameeyey, xataa intay dileen wax ku sii daraya. Dowladda haddii Ethiopia marka ay Soomaaliya marka tiraahdo arrintaas hubka, dabcan Soomaaliyana marka waxbay qabanaysaa. Marka kaarka markaad bixiso, dee adiguna joker baad soo waxbaad u baahantahay mogta, waxbaa adduunka la isdhaafsadaa. Annagu hadda heshiis baa naga dhexay Maraykan, soomahan? There is no free cake. Cawaaduna siinaya isagoo faa'iido nagu qabaa, waxbaa la isweydaarsanaya adduunka. Markaas annaga faa'iidahan ka helayna waxay tahay nabadda iyo horumarka aan doonayna ayaan caalamka kula tartamaynaa, oo sida adduunka u noolyaan u noolaanaynaa. Laakiin in la yiraahdo madaxweynaha xaggaa tagay, madaxweynuhu wuu gaabiyaan qabaa. Anigu diblomaasi ahaan aad buu uga gaabiyey, lanna waxa weeyaan dadkan hadlayo waxaa laga yaabaa inay Shabaab yihiin, waxaa laga yaabaa inay khaawin wadan yihiin oo dalka la shaqeeyaan, oo wax badan baan aragnay. Muhiim maahan in loo joojiyey maahan. Dalkan faqriga ku jira, shaqo la'aanta ku jira, waa in loo ordo oo afar yani 45 miya mise 46 safaaradood waa inay ka shaqeeyaan yani xalinta dhibaatada Soomaaliya iyo fursadaha. Haddaysan xalin karin, madaxweyne waa inuu safaarado kale dal kale u furo, kuwan rara oo dalalka xiriir la yeesha, oo uusan habeenay maalin nasanin. Wasiirkii arrimaha dibadda saa usu socdaan, marna wasiir, yani ra'iisul wasaaruhu uu baxo oo la dareema in ay matalaan dal dhibaato ku jira. Ama dadkan qaqaylinaya soomaan war anagoon la jirin baa la yaaban, caalamkaa la yaaban, kuwii xataa Etoobiyaanka la yaaban. Waxay leeyihiin, war Soomaalidu dadkan u hadlaya ma Soomaali baa mise maxay yihiin? Dadku afkay baran karaan. Wuxuu noqon karaa Shabaab, wuxuu noqon karaa daac. Nin baad arkaysaa weligii waa mucaarad. Cabdullahi Yusuf baa imaada, waa mucaarad. Shariif baa imaada, waa mucaarad. Waxaa Allah yarxamah Cabdullahi Yusuf, waxaa imaaday Madaxweyne Xasan, ilaa hadda waa mucaarad. So muxuu yuu u shaqaynayaa? Marka muhiim maahan dadkan qaylo yar, muhiim maahan. Waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada jirto in la xaliyo.
Waay, waxaa ku celcelisay safarada madaxweynuhu waa yar yihiin, intaan ka badan inuu baxay ahayd. Dabcan dad badan waxay aaminsan yihiin inay aada u badan yihiin. Haddii aad jeceshahay ama aad danaynayso inuu madaxweynuhu aada u baxo dibadda, gudaha ayaa ka shaqeynaya marka?
Waxa ka shaqeynaya horta dowladdu qaybta siyaasadda iyo fulinta jirto, wasiirada jooga, agaasimayaasha shaqada fulinaya. Dowladda istiraatiijiyad bay sameysaa. Istiraatiijiyadda halkaa la jooga, halkaasaa la tagayaa. Bolisiga dowladda oo afartaas shantaa tiir baa lagu shaqeynaya, soo maahan? Siyaasadda arrimaha dibadda oon Soomaaliya la leedahay, waxaa la leeyahay Latin America, dee tii buu ka shaqeynaya. Latin America annagu maxaan uga baahannahay? Aad baan uga baahannahay, awoodda ma saarno. Waa dalal muhiim oo horumar leh, awoodda ma saarno. Yurub dad qaar baan awoodda saaraa, dalal qaar Scandinavian aad noogu muhiima, awoodda ma saarno. Inayna caawiyaan keliya muhiim maahan, waa inaan anagu daldal ugu tagnaa. Madaxweynuhu waa inuusan sugin shirka ka dhici doona Japan, waa inuu isagu u tagaa mar kasta, waa inuusan sugin. Hadda Azerbaijan horta aan u sheegay Soomaalida, waa la casuumay madaxweynaha. Dadkaan ogeen, madaxweynuhu ma tegin, dowladda casuumtay. Afkiisuu ka sheegayay Madaxweynaha.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda warqad u keenay.
Ha, waa la casuumay si official ba. Waxaa laga codsaday madaxweynaha laga codsaday oo de hadda waxaan ku fadhinaa sidii hore ma ahe. Maanta madaxweyne ama adigu ama iyada ay dhegeysanaysa, waxaad ku fadhidaa golaha ammaanka. Siyaasaddii hagaagtay, diblomaasiyaddii wanaagsaneed oo biduun xarbe ayaa Soomaaliya waxay gaarsiin inay ku biirto East African ay ku biirto, kadibna golaha ammaanka ku guuleysto. Sidii khawaarijtii loola dagaalamay, amnigii fiicnaaday ayaa waxay keentay in cunaqabataynta laga qaado. Yani waxyaalahan mataqaana wax yani laga soo shaqeeyey weeyaan. Kooxdan hadda meelaha way ku shaqeysay. Marka yani wuu ka gaabiyey, wuxuu ka gaabiyey walaalaha annaga Afrikaanka. De South Africana awoodda saarara waaye, madaxweynuhu mar walba jooga, madaxweynuhu wasaaruhu joogo oo aan tagno nalaga muuqdo. China aan dhahna maxaad noo qabatay, intaas naloo keena, maxaad noo qabatay? Kenya aan dhahna, yani inay mar walba qabtaan, dalku wax yar buu isku bedelaya. Markaan saa leeyahay, waxaan la kulmay safiirkii hore oo af Soomaali ku hadli jiray, Geeley Soomaalidu dhihi jirtay, af Soomaaligu yaqiinay. Waxaan dhahay, nin waxaa qabatay Farmaajo joog. Marka wuxuu yidhi dowladdiina la hadal, bal wasiirka arrimaha dibadda keligii isagoon shir aan ka qayb gelayna noo imaada. Hadda daraashka annagu toos uma tagno, China uma tagno, waan ka dhumanaynaa. Lax walba shalalka is dhigta ayaa lagu gowracaa. Tusaale yar baan shacabka Soomaaliya siinaya. Abtidoon markuu dhintay, Allah yarxamo, kadib Xasan Guule Abtidoon waxaa qabtay wiilkan dee Madax ha Jabuuti ah waxaa qabtay wiilkan uu adeer ku yahay qabtay.
Xasan Guuleed. Madaxweynaha Jabuuti. Ismaaciil.
Ha, Ismaaciila qabtay. Dalka marka xaggaa jooga macallin baan ka ahaa, waxaa la siin jiray waxaa la yidhahdo burus. Haddaan lacagtaa la siinin iskuul ma dhigan jirin ardaydu.
Waa meesha bareega laga dhaqo.
Bareeg ahaa may lacag haddii bisha aan la siinin ardaygu wax ma dhiganayaba. Markuu dugsi sare dhameeyana jaamacad wuxuu u tagi jiray Baariis, gacantaa lagu hayo, gumaysiga ku jireen. Ninkan markuu imaaday wuxuu keenay Maraykan, lacag buu ka qaatay, dhowr boqol oo milyan buu ka qaatay, budgetka dalkuu ku filan yahay. Markii Faransa iswaalay wuu fikiray, wuxuu keenay China, Ismaaciil baa keenay. Faransa iyo Maraykan baa heshiiyey, waxay yidhahdeen kanaan iska saarna. Xoogaa buu joogay dal kalu bacdigeed. Markay dalkii bateen, balance of power waaye, waxay ku qasbanaadeen dal walba maslaxadiisa inuu ordo. Hadda Faransa waxay u tixgelisaa Jabuuti si maxaa kaa galay Maraykankan iyo aan dheheenna waxaas. Haddaan anagu sameyno oon badino oon dhahna kabka iyo waxaan war iska dhaafay, rag iska dhigo, karti isu yeelo, dal kale annagaa idinla jiro, safarka badiya oo xulufo hadday sameeyaan, markaasaa nala tixgelinayaa. Kuwanna faragelinayo Iiraan iyo Etoobiya iyo waxana dib bay u noqonayaan. Mar kastoon ka gaabino waxyaalaha aan doonayna, annagay boorta nagu dheeraanaysaa. Markaan saa idin leeyahay, ogsoonaada madaxweynihii hore iyo kii kasii horreeyey waxaa khatar la geliyey markay doorashada dhaweed madaxweyne Farmaajo. Kanna waxaa la gelin doonaa qalaasa markay doorashada dhawaato. Mucaaradkaa lala jiri doonaa, madaxweynaha laga hor imaanaya. Marka horena madaxweynaha lala jiraya, mucaaradkaa laga hor imaanaya, waa saasaa lagu wadaya. Miyaana anagu caqleen? Madaxweynuhu ka gaabiyey safarka. Waxaan nahay dal burburay, waxaan nahay dad dadka qurbo joogtiisa dhibaato lagu hayo, waxaan nahay dad inay soo noolaadaan doonayay, sida madaxweyne ra'iisul wasaaruhu sheegay. Marka saas darteed ha ku mashquuline, ku mashquula kuwa nagu dhex jira, dhiqlaha nagu dhex jira ama shisheeyaha u shaqeeya ha lagu mashquulo.